Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socday ee magaciisuna ahaa When the Phone Rings. Seasonkan waxaa jirta toddoba xalqo hore uga soo sameeyay. Haddaad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Insha Allah ana xalqadan inta waxay noqon doontaa xalqadan sideedaad. Xalqadan sideedaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ay ku dhamaatay xalqadan toddobaad. Hijo ugu dambeyn way ogaatay Baag isaga wax walba inuu la socday. Haddaba Baag meeshaan isaga caawa ku balamiyay siduu ku ogaaday? Waxaa ogaanaynaa subax isaga inuu arkay sawir ay kusoo gashay meeshaas. Kadibna uu ogaaday goobtan tilmaha ay ku ciyaaraan inay ahayd goobtii ugu dambeysay ayada farxad ay ka hesho. Habeenkaas subaxdii ku xigtay ayaan arkaynaa Baagna isaga wuxuu soo sameynaya cunto. Hijo ayaana u keenaya, wuxuuna leeyahay inta cimrigeena ka dhiman sidanta ay u wada noolaanayna, maxaa yeelay kan waa gurigeena ee maaha xabsigeena. Mar walbana labadana sidanta ay cuntada wada cunaynaa. Hijo waxay leedahay telefoonka igala hadlaysa, waxaa dhehaysa Hijo waxaa malaynaa gurigeenta xabsi inay u aragto, sidaas daraaddeed ilaa hadda qaladna dareemaysa oo malayna aniga. Baagna xoogaa isagoo yara xishoonaya wuxuu leeyahay mame, saas kama wada yaaqay, qaladna ma dareemo weligay. Hijo waxay leedahay haddaba ii sheeg, gurigeenta ma jirtaan maalin si lamaanihii oo kaleeta aan ugu wada hadalnay? Inaan si wanaagsan u wada hadalnay iska daa, xitaa eye contact maana sameyn labadeena. Aniga waxaa rabay mar walba inaan wada cunteeno, inaan mar walba wada sheekaysano iyo sidoo kaleeto mar walba inaan wada seexan. Markay dhahdana way aamusaysaa. Baag wuxuu leeyahay maxay igu sheegi weysan inaad doonaysa labadeena inaan wada seexano? Hijo inuu dhibaa markay aragtana waxay leedahay mame, aan saas kama wada. Baag wuxuu leeyahay nolosheeda markaa soo gashay kadib ayay nolosheeda ii hagaagta. Aniga xafiiska markaan kasoo laabta aan ark gurigeyga oo nalka daaran saaid aynu farxi jiray. Xitaa mararka qaar waxaa dhici jirta adiga sidaa ii sugaysa TV-gana u daawanaysa inaad seexan jirtay. Anigana mar walba waxaan jeclaan jiray bustaha inaan ku saaro adiga. Mar walba adiga aan kaasoo agdhawaadan waxaan dareemi jiray dunidan buuqa badan aniga meel fiican inaan ka joogo meel shanqar la'aana. Hijo waxay leedahay waxyaabahaas haddaa ii sheegaysa waxaa wanaagsaneed mar hore inaa ii sheegta adiga. Baag wuxuu leeyahay ma xasuustaan markii koowaad aniga aan kusoo guursana erey aan kugu dhahay? Waxaan ku dhahay marna waxaa isku dayan adiga dareen inaa igu beerto. Runta haddii aan kuu sheegay noqoto xadarkaas aniga saaid aynu cabsanaya. Maxaa markii koowaad adiga aan kusoo guursanayo maada jeclaysanaynin guurkan. Waxaa is dhahay maanta haddii kaa tegin beri ay kaa tegi doontaa. Lacala haddii aad la qabsato adiga maxaad samayn doontaana? Hijo waxay leedahay waqti xadarkaas xitaa waxaad tirahda qorshihii kumaada jirin adiga. Haddaba taas micnaheed maxay ahaydna? Baag wuxuu leeyahay waqtigeeda ayaan sugaynaa, waana bal markaasta ayaan kuu sheegi doonaa adiga. Hijo intaas kadib waxay tusaysaa masadayaashii u dambeeyey afduubaha uu usoo diray ayada, waana markii uu dhahay taleefankayga ayaan kaasoo doonanaya. Baag wuxuu leeyahay waxbaa ka cabsan, taleefanka inta ayaan isaga ku raadinaynaa. Hijo intaas kadib ay soo kacaysaa, baagkaaga ayaan siinaysaa isaga. Waxayna ku leedahay ilaa hadda aniga waa aamin lahay adiga inay ogaad kadibna iska cafisee sidaan ahayna ugu dambeyn aad igu aqbasha adiga. Baagna isaga niyadda ayuu ka hadlaya, wuxuuna leeyahay Hijo markaa ogaata xaqiiqadeeda sidaa ma igu aqbali doonta adiga? Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa afduubaha isagana waxaa la soo hadlaya qofka isaga ka sarreeya amraaya. Wuxuuna ku leeyahay Hijo adiga taleefanka ma ka soo qaadatana? Afduubaha wuxuu leeyahay si aan uga soo qaata aniga isbitaalka ayaan aaday, laakiin nasiib darro isbitaalka hortiisa Baag ayaan ku arkay, anigana saaid ayanu cabsaday, dib ayaan iskaga soo laabtay. Haddaba afduubaha iyo qof ka sarreeya maxay tahay sababtay Baag u daba dhigteen? Gadaal ayaan ka ogaaninaa. Dhan kaleetana hooyada Baag iyo sidoo kaleeta aabaha Baag ayaan arkaynaa, ayagana TV-ga ayay daawanayaan, warbixinta afduubaha ayaana soo gelayso. Aad ayayna iskugu naxayaan calaamadihiisa markay ay maqlaan, khaasatan labadiisa indhood inay kala duwan yihiin, sidoo kaleetana xanaaqiisu u dhow yahay. Subaxda xigta Hijo ayada waxay ku riyoonaysaa riyo xun. Baag ayay raadinaysa, meel walba ayna tegaysa, weyna weynaysaa, xitaa taleefankiisa ayaa wacaysaa, laakiin taleefankiisa waa u dansanaa. Hijuun hurdada ayaa kasoo kacaysa, isla markiina qolka Baag ayay soo aadaysaa. Waxayna arkaysaa Baag oo jifa, agtiisa ayayna fadhiisanaysaa. Baagna isagoo uu soo kacaya agtiisa ayayna soo seexsanaya. Hijo waxay ku leedahay maanta shaqa ma aadaysa miyahan adiga? Baag wuxuu leeyahay 3 sano kadib aniga waa maalintii u horreysay aan fasax qaadanayo. Haddaba ii sheeg maanta maxaa qorshe noo haysa, intee aadnaana? Hijo waxay leedahay in badan ayaa qalbiye aniga waxaan isdhihi jiray sida lamaanayaasha caadigo kale haddaa u dhaqantaan ka waran, si wixii aalmidada orodkaas ku raacdaan, galbiyina goobaha quruxda badan aad tagtaan, aad wada cuntaysaan adinka, kadibna adinkoo gacmaha iska haysta guriga u soo laabataan. Hijo iyo Baag intaas kadib ayaga waxay bilaabayaan inay qorsheeyaan maalintooda, laakiin Baag taleefankiisa ayaa soo dhacaya. Waxaana la soo hadlaa Mr Kang, wuxuuna leeyahay xaalad degdeg ayaa jirta, sidaas daraaddeed xafiiskii mo. Dhanka kaleetan Baag aabihiisa ayaa arkayna, isaga iyo xisbigiisana maalintaas way shiraayeen. Isagana shirka marka kasoo baxo waxaa loo keenaya ubaxyo waaweyn, waxaana ku qornaa wiilkaaga Baag waxyaabaha uu sameeyey aniga waan ogahay, sidaa ud u qaqarisaan maalin waa la ogaan doona dembiyaasha uu galay. Meeshan warbaahin fara badan ayaa imaan, isagana su'aalaad ayaa laga weydiinaya. Dhanka kaleetan Baag isagoo ordaya wuxuu imaanaya xafiiska Kangan. Waxaa ogaanaya isaga xalfad gaaban inuu samaysanaya, saas darteeda u wacay. Baagna uu ku xanaaqaya, wuxuu leeyahay maalintii u horreysay aan fasax qaato waayo. Bal fiir adigana waxa aad samaynaysa, aniga waqtigii dhan ayaa iga lumisa adiga. Laakiin gadaal dambe waxa uu dareemaya haddana inuu saaxiibkiisa Kang ku qayliyey, wuuna ka raaligelinaya. Intaas kadibna uu baxaya isaga. Dhan kaleeta Baag waxaa la kulmaya Do, isagana waxa uu leeyahay ugu dambeyn locationka waa ku helay, afduwahan waqti xadirkan inta halkan ayuu ku sugan yahay. Baag intaas kadib isaga wuxuu go'aansanaya keligiisa inuu baxo. Do ayuuna la dardaarmaya, wuxuu leeyahay arrinkan inta booliskiisa ogaanin. Dhan kaleetana Hijo waxaa la soo hadlaya ninka afduwaha ahaa, wuxuuna ku leeyahay hore Soomaali ku dhihin Baag saasoo dhan mataqaanid adiga. Intaas kadibna video ayaa usoo diraya. Videogaastan waxaa lagu wareysanaya fanaan ka tirsan K-popka, laakiin hoos waxaa ku qornayd afartii cunugee la dilay, kuwaas ku xariisnaan jireen xarunta agoomaha. Dhan kaleetana Baag ayaan arkeen isaga meesha ay usii socday loo tilmaamay, laakiin waxaa loo soo diraya sawirada laga qaaday markii la dhahayay Baag waxyaabaha uu sameeyey maalin maalmaha kamid a banaanka waa la keeni doonaa. Saaxiibkiisa oo usoo dirayana waxaa sita wax kasii weydiinaya, laakiin Baag isaga uma jawaabayo. Dhan kaleetana Sangu ayaa arkina, isagana Hijo ayaa la soo hadlaya. Salaan kadibna Hijo ayad waxay ka codsanaysaa labadooda inay wada kulmaan. Sanguwana isaga kamid diidaya, wuxuuna leeyahay waa wada kulmayna, waa caadi. Dhan kaleetana Baag aabihiis isaga wuxuu la kulmaya Mr Hong, yacni Hijo adeerkeeda oo hooyadeeda qabo. Wuxuuna ku leeyahay anigoo meesha xisbiga jooga maxay tahay sababta waxyaashaas igu soo dirtay? Mr Hong wuxuu leeyahay waxyaabaa ka hadlaysa aniga maana fahmin. Baag aabihiis wuxuu leeyahay Baag wax walba oo ku saabsan qof keliya ogo adiga. Mr Hong waxa uu leeyahay aabahada ma hubtaan inuu dilo wiilkaas, soo lagama yaabana aabahada lee inuu been sheegaya isaga, laakiin la soco Baag oo nool aniga haddii aan arka aniga ayaa gacanteeda ku dilaayo. Haddaba Baaga inta ay ka hadlayaan gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Dhan kaletana Hijo ayaan arkayna ayada Sanguwa ay la kulantay, sidoo kaletana uu wada sheekaysanayay, waxayna wax ka weydiinaysaa kiisku isaga baaraya, ayadoona ku dhahay ilmahaas agoomaha intay ku dambeeyeen. Dhan kaletana Baag ayaan arkayna ugu dambeyn isaga waxa uu tagaya locationkii loo sheegay, waana exactly guriga ilmaha lagu waayay. Sanguwuna baaritaanku ku hayay. Baag isaga gudaha ayuu soo galaya, mugdi ayuuna ahaa. Waxyar kadibna isaga waxa uu maqlaya TV gudaha ka daaran. Baag ilbaab ayaa hortiisa ka furmaya. Intaas kadibna TV-ga gudaha ku jira ayuu arkaya. TV-gaastan waxaa ka daarnaa Hijo taleefankeeda fiideo ugu dira afduubaha. Fiidiyoga markii uu dhammaadana qoraal ayaa soo qormaya, waxaana leeyahay Baag waxaa intoo dhan adiga ayaa sameeyey, adiga ayaa si naxariis daraha Ilmahaasta u dilay. Baag fiidiyoga ayaa kusoo ceshanaya, hoos ayuuna akhrisanaya, wuxuuna ogaanaya warbixin ku saabsan ilmahaasta lila ayaa hoos inay ku qormayso. Dhan kaletana Sango ayaa arkayna isagana Hijo ayaa soo waday, waxuuna keenaya guriga ilmaha lagu waayay, isagoona u sharaxaya kiiska iyo meesha uu hadda u maraayo. Wuxuuna ku leeyahay ilmaha guriga inta waa ay galeen, laakiin dib dambe meesa uga soo laaban. Haddana Hijo ayaa su'aal weydiinaya, wuxuuna leeyahay kiiska inta maxay tahay sababta u dabagelaysa adiga? Sidee haataba dhibaato malaha, hadda waa habeen, beri ayaan usoo laabanana goobtaan. Isagana gaariga ayuu reefis u qaadaya, laakiin Baag isaga wuu arkaya. Sango iyo Hijo isla socdaa, markii uu arkan isaga waa uu la yaabaya. Hijo iyo Sango dhexda ay sii marayaan. Hijun taleefankeeda waxaa soo wacay Baag. Sango wuxuu leeyahay taleefankaaga ayaa dhacay, maxay tahay sababta u qaban laadahay? Hijun luuqadda dhagoolayaasha ay kula hadlaysaa, waxay leedahay taleefanka soo qabana ma uu hadli karee. Sango wuxuu leeyahay soo lagama yaabo in qof kaleeto inuu jiro sideedoo kaleeto og adigana hadli karto. Hijun midaasta markay maqasho ayada layaab ay la noqonaysaa. Intaas kadib Baag ayaan arkayna, gaarigiisana ayaga ayuu soo dabagelaya. Nalka ayuu baaq ugu sameynaya mid kastoo ah istaaga. Sangona isagoo istaagi waynaya, laakiin gaarigiisa ayuu hordhigaya Baag. Intaas kadibna Hijo ayuu kasoo dejisanaya gaarigii Sango. Sango inuu ka celiya ayuu isku dayaya, laakiin isaga kama yeelaya, gaarigiisa ayuuna saaraya. Baagna Sango ayuu dib ugu soo laabanaya, isagana waa u digaya, wuxuuna ku leeyahay agteeda iskaga fogow, maxaa yeele Baag isaga Sango waa uu ka shakiyey, sababtoo ah kiiska inta ilmaha lalaaya isaga ayaa ku daba jiro. Wuxuuna ku leeyahay nolosheeda dib markaa ugu soo laabata ayay wax walba halaabayaan, soo ma ogidna weligeed inaan la afduubana ayada. Sango wuxuu leeyahay labadiin maxaa idinka dhexeeyana? Baag wuxuu leeyahay taas ka dhaafta, adiga ii sheeg sababta adiga kiiskan u dabagelayso. Mideeda kale tan mataqaanaa ilmahaasta qof ka dilay mise argudasho indha la'aanayo ku heesa adiga? Sangona isagoo xanaaqaya wuxuuna leeyahay kiiskan inta problem kugu haya adiga ii sheeg. Baag wuxuu leeyahay wax problem hadday ugu hayaan waa adiga, maxaa yeele adiga markaa imaad kadib ayay waxaan intoo dhan bilowdeen. Weerarkan iyo afduubka inta inuu joogsadan ayaan doonaya keliya aniga, haddii waxyaabaha inta ay soo laabtaan adiga kuma wanaagsano. Intaas kadibna isaga gaarigiisa ayuu soo koraa, meesha ayuu iskaga soo tegayaa. Baag Hijo ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay maxay tahay sababta ninkan inta ula kulmaysay? Hijo intaas kadib waxay tusaysaa fiidiyowga usoo duuba ninka afduubaha ahaa. Baag taleefankeeda ayuu ka qaadanaya, gaariga ayuuna joojinaya, banaanka ayuuna soo baxaya. Hijona way kasoo dabadegaysaa, isagana wuxuu leeyahay kaal adima waxaa weydiinaysaa arrimahayga Sango. Hijo waxay leedahay kiiskan keliya ina ogaada ayaan doonaya. Baag wuxuu leeyahay ani maxay ii weydiin weysana? Mise adiga waa cabsatay oo waxaa ka cabsatay waxyaaba adiga la yaab leh inaa iga ogaato, yacni sir ii qarso midaasta adiga marnaba aadan ogeyn. Hijo waxay leedahay aniga waxaa ka cabsay adiga inaa iga tagto, maxaa yeele dareenka intoo kale aniga waan dareemi karaa, maxaa yeele aniga markaan iskaga kaa dhigaya qofka hakarka ah, sidoo kale tan afduubaha ahaa, waa cabsanaya sirteediina ogaataan ayaan ka cabsanaya. Maaminaysaan maalin xitaa waxaan ku fikira aniga inaan iska ordo, inaan kaa dhunto meel dheerna aan kaa taga adiga, maxaa yeele marnaba maan malayna adigina iska kacafinays, noloshaadana ay ii ogolaanaysa inaan kusii jiro. Haddana waxaas dhaha bal amuu wax kaa qarinaya adiga, amuu doonaya intaada sirtaasta ogaan isaga inuu kaa tago. Maaminaysaan maalmaha dambe aniga riyooyin xun ayaa arkaya, anigoo adiga ku raadinaya, meel walbana kaa raadi, laakiin taleefanka xitaa iga qaban la'dahay. Hijo intaas kadib ilinta ayaa soo dhaafis, laakiin Baag isaga waa uu dejinaya. Hijo waxay leedahay wax walba ii sheeg hadda, waxayna iga qaris muhiim ah, aniga kaama tegaya marnaba. Baag wuxuu leeyahay sidaas kalsoonida leh ha u hadlin, laga yaaba wax walba markaa ogaat kadib inaa isbedesha adiga. Hijo waxay leedahay wax walba markaa ogaat kadib adiga maada fasixin, haddaba maxay tahay sababtan kaaga tegaya haddaan wax walba kaa ogaado? Baag wuxuu leeyahay aniga Baag saxda haddaan ahaanin, sidoo kale tan Master Lee uusan noqonin awowahayga, aabahayga xitaa uu noqonin aabaha saxda aniga aan leeyahay, la soco mar walba waxaan ahaan doonaa adiga jeceelkaaga. Hijo intaas kadib ayada hal mar laabta ay gelinaysaa isaga. Dhan kale tan Hiina ayaa arkayna, ayadan aabaheeda Honga ayay u imaanaysaa, yacni Hijo adeerkeeda hooyadeeda qaba. Waxayna ku leedahay 3 sano kahor aniga warqadda ayaan ku keena adiga, warqadaastan qof ayaa ii keenay daastoo ay ku qorneyd Baag inuusan awow ahayn Master Lee, DNA-ga markii la baarana aabihiisa uusan ahayn aabaha saxda ah. Adigana waxyaabahaasta horena u taqaanay oo kaleeta marnaba falcelin kamaada samayn. Waxaana igu tirahday dhibaato malaha, guurka inta waan kaa kansalay, horena u soco. Hijo hooyadeeda oo kor saarneyd ayaan maqlays wax walba. Halkan intana sir ayaan ka ogaanaynaa Master Hong ku saabsan. Isagana maalin wuxuu u tegay familka Baag, khaasatan aabaha Baag ayuu la kulmay, wuxuuna ku yidhahday wiilkaaga Baag ayaan doonaya gabadheeda inuu guursado. Baag aabihiis isaga wuxuu isku dayay inuu ka diido midaas, xitaa hooyada ayaa isku dayday midaas inay ka diido, laakiin labadooda Master Hong isaga wuxuu soo hordhigay warqad. Warqadda intan waxaa saxiixay Baag awowiisa oo geeriyooday, magaciisana dhihi jira Lee. Waxaana ku qorneyd Master Hong mar walba wax ugaga soo baxday familkiisa inuu heli doono wax alaala waxay ahaadaanba waa inuu helaa Master Hong. Hina aabeed ayuu su-aal sii weydiinaysaa, waxay leedahay hadda kahor shil ayaan galna anaga. Intaas kadibna adiga waxaa bilowday booliiska o dhan inaa balma, sidoo kaletana aad tirahda adinka waa inaa baartaan shilkan siduu ku dhacay. Baaritaankaas maalma ayuu socday, laakiin hal mar adiga waa aa joojisay. Waxaan tirahda baaritaanka inta inuu sii socda ma doonayo. Master Hongan isaga wuxuu soo xasuusanaya Master Lee mar uu ku hayay isaga qori. Master Lee jilbaha ayaa dhulka u yaalay. Master Lee qof kale tamahena wuxuu ahaa Baag awowihiisa. Master Hong ayuu noloshiisa ka dalbanaya, wuxuuna dhahay waa ku baryaa iskii cafi, warqadan ku seexayaa. Haddaba sidee midaasta ku dhacday gadaal ayaan ka ogaanina. Master Hong gabadhiisa Hina ayuu dejinaya, wuxuuna leeyahay waxyaabahan tin ogaato waxa ka faa'iidaysa ma lahan. Dhanka kaletana hooyada Baag iyo aabaha Baag ayaa waraysi lagu waday. Hooyada Baagna waxay leedahay wiilkayga ilaa yaraanteeda ayaan aniga xifdin jiray. Waxayna soo xasuusanaysaa markii cunugeeda qol ku xiri jirta ayada. Isagana wuxuu dhihi jiray hooya banaanka inaa baxo ayaan doonayaa, laakiin ayada mar walba waxay ku dhihi jirtay wiilkayga adiga ayaan kaa taxdiraya. Waxaan ogaanaa wiilkaas inuusan ahayn Baag, yacni atooraheena. Dhan kaleetan Master Kanga ayaa lasoo wacaya, waxaana leeyahay Baag u sheeg adiga ninkii baalka ahaa weli waa uu nool yahay. Ninka la soo hadlayana wuxuu ahaa nin weyn mid kasta oo muqaayadiisa iska dhex fadhiyay. Master Kanga wuxuu leeyahay magacaaga ii sheeg. Ninka odaga ahaana wuxuu leeyahay Baag keliya arrinkaas u sheeg adiga, ku dheh baalkii weli waa uu nool yahay, isaga ayaa fahmi doono. Dhan kaleetan Sangu ayaan arkayna isagan kiiska siduu u baaray. Ugu dambeyn waxa uu soo ogaaday ninkii gurigaasta iska lahaa. Waxaana loo sheegay ninkaasta muqaayad inuu leeyahay, muqaayadiisa ayuunu socday. Baag isaga waa loo sheegayaa fariintii. Kangan isaga waxa uu usii baaraya taleefankaasta meesha uu ka imaaday, wuxuuna leeyahay muqaayad ayuu ka imaaday, muqaayadda adreeskeedana waa helay. Muqaayadaastan waxaa la yidhahdaa Juwan Fish. Juwan Fish dib adan ugu soo laabana waxaa arkaynaa ninkii duqa oo soo wacaya xafiiska Baag. Isagana alaabihiisa ayuu xirinaya, waxa uuna doonaya meesha inta inuu iskaga tago, laakiin isaga hal mar qof ayaa albaabka usoo galaya. Dhan kaleetana iyo Juwan ayaa arkayna, ayadan waxay iska fiirsanaysa sawirada ay kusoo galeen dalxiiska. Waxayna arkaysaa sawir walba Baag isaga si naxariis leh inuu fiirinaya ayada. Ayadana waa iska faraxsaneed maadaama nolol cusub heshay. Dhan kaleetana Baag ayaa arkayna, isagana Juwan Fish dhankeeda ayuu usoo socday muqaayadda, wuxuuna soo xasuusanaya duqa anaga aan arkayna isaga oo la joogo. Xitaa isaga duqaasta ayaa soo koriyey. Maalin maalmaha ka mid ah Baag isaga family ayuu ku wareejiyey. Baag isaga waa u murugeysnaa, duqani sidoo kaleta isaga naftirkiisa waa Geesnaa. Haddaba taas maxay ka micnata? Gadaal aan ka ogaanina. Baag isaga haddana waxa uu soo xasuusanaya habeen isagoo odagaas la jiifo, wuxuu maqlay dhawaaq cunug yar, midkaasoo dalbanaya in la badbaadiyo. Baag banaanka ayuu usoo baxay, wuxuuna arkay Master Lee, yacni awoowihiisa. Isagana waqti xadirkaasta cunug ayuu biyaha ku dhexayay, wuxuuna doonaya inuu dilo wiilkaastana. Baag isaga markii uu arkay wuxuu weydiisanayaa isaga garab inuu siiyo, laakiin Baag gadaal waxa uga imaaday ninkii duqaha isaga la noolaa, indhaha ayuuna ka qabtay, isagoona ku dhahay: "Waxyaabaha intaa fiirsan, gudaha soo gal." Hijo guriga ayay joogta, ayadana Baag ayay sugaysay. Baagna ugu dambeyn isaga muqaayadda uu socday ayuu tagaya, yacni Juwan Fish, wuxuuna arkaya qiiq saa'id inuu muqaayadda kasoo dhex baxayo. Hinaana ayad waxay u imaanaysaa Hiju, waxayna tusaysaa Baag waraaqadii isaga ku saabsanay dhanka DNA-ga. Hijuna markay aragti saasoo dhan ugama falcelinayso. Hinaa waxay leedahay: "Waa sababta aniga arooska un geli waayay. Kaalaan ku weydiiyay arrinkaa, hormaa u ogeydna adiga?" Hijuna waxay leedahay: "May." Waxayna soo xasuunaysaa Baag markii uu dhahayay: "Haddii uu Master Lee xitaa uu weyga ahayn, aniga waxaan ahaan doonaa Baaga adiga ku jeclaa." Baag isaga muqaayadda gudaha ayuu u galaya, laakiin waa ay holcaysay. Ninkii duqa ahaa ayuuna arkaya oo muqaayadda dhexdeeda ku suuxsan, isagana uu soo qaadaya, wuxuuna isku dayaya banaanka inuu usoo saaro, laakiin muqaayadda qarax weyn ayaa ka dhacay, labadoodan meesha ay ku suuxayaan. Xalqadan sideedaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si ay u noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, iska hubi channelka subscribe na kuu saaray. Mid ugu muhiimsan oo inuu gabaleer kuu furan yahay. Hani isugaan goordhow, insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas iyo inta ka horeysan waxaa idin leeyahay love you all, we are one, peace out.